Ergooyin kala duwan ayaa u kala dab qaadaya labada beelood ee ku herdamaya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo labada ugaas ay ku baaqeen dagaal toddobaadkan aynu ku guda jirno, colaadooduna ay ku jirto diyaargarow oo aanay weli isfara saarin. Ayaa lagu dadaalayaa inaanu dagaalkaasi qarxin oo dabdamis lagu sameeyo, labada deegaana laysa soo hor fadhiisiiyo. Dirir aan wiilal lagu waayin iyadoo aanay dhex marin ay iska daahiyaan dhibaabada ay kala tirsanayaan. Haddaba maxay yihiin labada kooxood ee lagu yaqaano gar aan gudbin iyo gef aan lagu kala bixin oo soo galay dhexdhexaadinta labadan dhinac? Laba meelood oo kala fog oo ay taagan yihiin deegaamada birta isugu tumanaya magaalada Saylac iyo cidda xaq u leh inay dhexdhexaadiso ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay guddida nabadda, ayaan la ogeyn meel ay guul ka keentay iyo gar ay naqday oo lagu kala begsaday. Toddobada xubnood oo la isku khilaafsan yahay noqoshada guddi qaran, maadaama oo aanay shuruucda Somaliland ogolayn shaqooyinkaana ay u xil saartay golaha guurtida Somaliland, ayaa ah markii ugu horreysay ee Somaliland ay shaqadan ka qabtaan oo la magacaabo. Waxaana ay bilaabeen kulan duceedyo iyo inay kalsooni ka helaan meelaha ay nabadda ka doonayaan, iyadoo ilaa iyo hadda arrin ay ku suntan yihiin oo ay iyagu nabad ka keeneen aan la ogeyn. Lama diiwaangelin gudaha Somaliland waxqabad ay sameeyeen guddida nabadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waana dhinaca koowaad ee soo dhex galay dhexdhexaadinta beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhinaca labaad ayaa ah ergooyin uu sameeyey sanadkii ugu dambeeyey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo fadhigiisu yahay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Garaad Kulmiye ayaa lagu arkay dhexdhexaadintiisii ugu horreysay Laascaanood iyo Somaliland, iyadoo dhowr mar uu isaga dabqaaday Hargeysa iyo magaalada bariga Sool ku taalla, balse wax natiijo ah kama uu gaarin garnaqa iyo dhexdhexaadintaasi. Waxaana ay u muuqanaysay gar gudbi weyday oo go'aan laga gaari waayey rasmiya iyo inay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Labadan dhinac ee guddida nabadda Somaliland iyo cuqaasha uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ayaana haatan aan kalsooni buuxda haysanin oo ay nabadgelyo ku keeni karaan, iyadoo maanta wafdi ballaadhan oo madax dhaqameedii ay soo gaadheen Somaliland oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, kuwaasi oo ay wada kulmeen guddida nabadda ee Somaliland. Waxaana ay ilowareedyo hoose oo xogogaal helaysa ay sheegayaan inay qorsheynayaan dhexdhexaadin iyo isku soo dhoweyn beelaha ku kala aragti duwan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Labada dhinac ayaana warka ay isdhaafsadeen iyo waxa u qorshaysan midnaba aan la ogaanin. Inay kulmeen oo magaalada Gabiley isku arkeen ee galbeedka Somaliland ayuunbuu yahay warka keliya ee laga helay. Balse khubarada ku xeel dheer arrimaha nabadeynta iyo dhaqanka ayaa ka digaya in shirdacoodyo laga yeesho dhexdhexaadinta labadan deegaan, amase laga majar habaabiyo cidda xaqa u leh iyaguna ay kalsoonida siin karaan. Inkastoo ay ilowareedyo kale sheegayaan inay Somaliland la hadashay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, kaasi oo ay ka dalbatay inuu dhexdhexaadiyo una soo golo fadhiisiyo ugaaska beelaha Ciise oo dagaal ku baaqay, sida oo kale Somalilandna si weyn uga soo horjeeda. Balse warkaasi ma aha mid rasmiya maadaama oo aanay sheeginin xukuumadda Somaliland. Soo jireenka xeerbeyti yaqaanka iyo xeeladaha garta ayaana waxa ay soo jeedinayaan in maadaama oo arrinkani uu gudaha Somaliland yahay aan loo gudbinin wadamada deriska ee madax dhaqameedka Somaliland ay ka odayeeyaan xiisadda u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, taasi oo lagu soo afjaro sidii dhaqanka iyo xeerarka xeerbeytiga ee Soomaalidu ay ahaan jireen. Haatanse waxay u muuqataa inay u gudubtay Itoobiya oo si weyn farta loogu mudaayo, dad badanina ay aaminsan yihiin in aanay daacad ka ahayn nabadgelyo ka dhacda deegaanka Saylac, iyadoo doonisteedu ay tahay halkaasi in qalalaase ka dhaco si ay ciidamadeedu ugu yimaadaan nabad ilaalin. Arrinkan labada beelood u dhexeeyana waxaa keliya oo daacad ka noqon kara madax dhaqameedka Somaliland oo dalka iyo dadkaba lexejeclo weyn ka leh, sida oo kalena aanay ku jirnin arrimo siyaasadeed oo xuduudka ka tallaabay. Waxaana walaac xooggan laga muujinayaa labadan dhinac ee aan dhexdhexaadinihii hore guul ka keenin inay door muuqda ku yeeshaan dhexdhexaadinta labada deegaan ee ku kala aragti duwan magaalada Saylac.